Kulanti waana wanaagsan dhammaan baad ku xiran channelka Kulmiye Technology. Maanta waxaan isla arkaynaa websitekan sida loo sameeyo. Baryahan oo dhan waxaa noo soo socday websitekan. Qeybahan waa soo sameynay, qeybtan waa sameynay, qeybtan waa sameynay, qeybtan waa sameynay. Maanta waxaan sameynaynaa qeybtan ayaan isla arkaynaa sida loo sameeyo, waana footer. Okay, marka ugu horeysa waxaan soo kacsanaynaa Visual Studio Code. Okay, sida ujeediin wuuna soo kacay. Marka waxaan soo qaadanaa websitekeeni. Websitekeeni waa kana, asiga ayaan soo jiidaya, waana kusoo dhex deynaynaa. Okay, waa weyneynayaa si aan si fiican ugu aragno. Sida ujeediin, qeybahan hore ayaan u sameynay. Waxaan imaaneynaa qeybta dambe. Waa kana. Waxaan rabaa marka inaan maanta aan ku daro footer. Okay, horta websitekeena aan soo kacsho. Saa ujeediin, websitekeena waa kana, qeybahan waa soo sameynay. Marka waxaan rabaa qeybtan hoosteeda inaan ku daro footer. Okay, websitekeena imaanaya. Okay, waxaan furayaa footer tag. Waxaan leeyahay footer, kadib waxaan xirayaa footerkan, kadib waxaan furayaa row, classkan hore ayaa u sameynay. Kadib waxaan furayaa column. Waxaan rabaa inaan ku daro classman badan. Classka labaad aan ku daray waxaa waaye flex one. Kadib waxaan ku darayaa no shadow. Kadib waxaan ku darayaa margin top 3 iyo margin right 1. Okay, kadib gudihiisa ayaan gelayaa. Okay, kadib waxaan ku daraynaa div kale kaasoo ah footer title. Gudaheeda waxaan ku qorayaa websitekan magaciisa kaasoo ah thenewweb.com. Kadib waxaan ku daraynaa qoraal kale kaasoo ah description. Marka waxaan leeyahay dot footer text. Kadib waxaan leeyahay lorem. Okay, si aan isku ayaga dhan aan u aragno, waxaa leeyahay word break saara. Okay, sidaa ujeediin waa kaasa. Had save aan dhaho, balaan fiirino waxaa laaliyo aan kusoo kordhinay. Okay, sidaa ujeediin waa kaasa, weli wax badan ayaa noo dhimaan. Okay, kadib waxaan ku daraynaa column kale. Kan waa kan columnkan hoostiisa, kan waa kan columnkan hoostiisa ayaa rabaa inaan ku daro column kale. Waxaan leeyahay dot column. Waxaan rabaa classmankan camal inaan ku daro. Marka kuwaana iska soo koobiyeysanaya. Waxaa leeyahay copy, kadib intaa imana, kadib waxaa leeyahay paste. Sidaa ujeediin waa kaasa. Kadib waxaan qoraynaa qaybtan iyadana columnka asigana waxaa rabaa footer title, classkaas ayaan ku daraynaa. Kadib waxaan leeyahay qoraalka features. Qaybtan waxaan ka hadlaynaa featureska oo websitekeena uu leeyahay. Kadib waxaan furaa ul. Kadib marka ul furo, waxaan furaa li kaasoo list oo ku dhex jiro a tag. Waa kaasa, waa li ay ku dhex jirto a tag. Okay, kadib waxaa leeyahay qaybtan waxaa ka rabaa leeyahay a tag dhexdiisa home. Intan waxaan gelinaya hashtag hashtag, save dheh. Kan lee badinaya, control C kaasoo copy, control V kaasoo paste. Kan ayaan badinaya si le wax ka bedelaya. Halkan xaba maraw iga bixi. Waxaan ku xijinayaa about us. Qaybtan waxaan ka dhigayaa services. Kan waxaa leenahay contact us. Kan waxaa leeyahay cases. Okay, waa intaan. Halaha kale ma u baahnin. Marka kan ayaan remove iska leeyahay, iska bixinaya. Okay.
Okay, columnkan waa ka dhamaanay. Marka waxaa rabaa column kale inaan ku daro. Columnkan sidaa ujeediin waa kana, qaybtaas ayuu ku egyahay. Haddii aad rabtiin, comment waan igu yeeli karaa si aa si fiican aan ugu fahanno. Waxaa leeyahay column one waa kana, dhamaadkiisana waa kana, end of column one. Inta waxaa ka bilaabanaya marka column two. Column two waa kana asiina. Column two asiina wuxuu ku dhammaadaa. Si aan igu kala xirxiro, end of column two. Column two asigana intuu ku dhamaado. Marka waxaa rabaa inaan furo column three. Column three waa kana asigana, end of column three asigana waa kana, meeshaas ayuu ku dhamaadaa. Marka column three ayaan furayaa. Marka column three waxaan rabaa column sidaan oo kale ah. Marka dot leeyahay, classka waa eber, halahan class man waa rabaa asigana inuu column three haysto. Kan ayaan kasoo koobiyeysanaya, copy ambi kale waxaa dhigi kartaa Control C adigoo keyboardka isticmaaleysid, laakiin ani hadda waa idin tusinoyaale. Okay, column three waa kana, waa furay. Kadib columnkan asigana ciwaankiisa ayaan sameynaa. Marka waxaa leeyahay footer title. Titleka waxaan ka dhigaynaa "Contact us". Kadib qofka userka waxaan tusinaynaa meeshii nagala soo xiriiri lahay. Waxaan furayaa ul. Kadib gudihiisa waxaan rabaa li, gudihiisa waxaan rabaa leeyahay a tag inuu ku jiro, hashtag aa leeyahay. Kaas waaye website kale ambi kale file kale aadin kale joog meeshaan. Haddii lacala linkigan lagu dhufto, kan waxaan ku bilaabaya address. Address oo qoraal le rabaa. Addresska waxaan leenahay 379, wadada shanaad, number 4. Kadib waxaan iska leeyahay Muqdisho, Soomaaliya. Okay, kana wax badan ayaa rabaa. Marka kan koobiyeysanaa, Control C, Control V, Control V, Control V. Si wax badan ayaa rabaa. Marka qoraal kale bedelaya. Balse wax yar hal mar aan dib u noqdo. Qaybtan tag waaye, halaan dhan tag le aa rabaa inay ku wada jirto. Okay, gudaha soo gelshay kan Muqdisho. Intaa waxaa rabaa bis break line u dhexaysiiyo. Okay, sidaas ayaa ka dhigaynaa. Kadib kan iska koobiyeysanaa ambi kale mid kale ayaa furanaya, li tag hash laleeyahay. Okay, kan asigana waxaan siinaynaa asigana warbixinteen kale. Waxaan leenahay phone number. Phone numberka waxaa leeyahay 0023 space 445. Kaasi waa phone numberkeena. Kadib kan koobiyeysanaya, waxaa leeyahay fax. Faxkaasi in waxaan ka dhigayaa 11, waxaa leeyahay 33. Qaybtan waxaan ka dhigayaa 77. Okay, faxkeena asigana waa kaas. Kadib waxaan ku darayaa email, kan koobiyeysanaya. Okay, halaan dhan aa iska tirtiraa, maxaa yeelay email aa ka rabaa. Email column aa leeyahay email email@.com. Emailkan waa kaasa. Waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Haddii aad rabto waxaa ka dhigi kartaa cali@gmail. Kana waxaa ka dhiganaa Gmail. Saas waa iskaga dhaafi kartaa. Haddaa rabtana sidiis hore waa ku haysan kartaa. Okay, waxaan leeyahay save.
Waxaan rabaa marka inaan ku daro column four. Column four ayaa rabaa inaan abuuro. Marka waxaan siinayaa comment, waxaan leeyahay column four, four. Kadib kan ayaa xiraya, waxaa leeyahay end of column four. Waa kana column four inta ayuu ku egyahay. Marka waxaa leeyahay dot leeleeyaa, kadib enter ayaa leeyahay. Alahan waxaa siinaya id. Marka classyadan ayaa soo koobiyeysanaya, waxaa leeyahay copy, kadib inta ayaa imaanaya, waxaa leeyahay paste, amba kale Control C, Control V waa dhigi kartaa adigoo isticmaalaya keyboardka. Kadib waxaa leeyahay footer title. Kadib footerka waxaa rabaa inaan ka dhigo newsletter. Titlekaas ayaan ka dhigaynaa. Kadib waxaan furayaa paragraph, p ayaa leeyahay, ala kale asiga ayaa ii sameynaa. Kadib qoraalka ayaan gelinaynaa, kaasoo ay "Subscribe to the newsletter stay". Waxaan dhib ma lahayn, wax alaaliyo waxaa rabtaa qor kartaa. Muhiimadda maaha inaa qoraalkan aa qorto, muhiimadda waa inaa meeshaan wax le aa ku qorno. Okay, kadibna waxaan rabaa inaa row inaa div kale aa sameyno, kaasoo input noogu jiro. Kadibna column no shadow classkaas inaan ku daro. Okay, kadibna input aa gelsho. Okay, columnkan waxaa rabaa siina column kale inaan sameeyo oo ku dhex jiro rowgan. Kuwan waa column yaryar, column waaweyn maahan. Marka qaybtan ayaan soo gelaya. Columnkan asi naftirkiisa waxaan rabaa classyo badan inaan siiyo, flex one iyo no shadow classkaas inaan siiyo. Kadibna gudaha waxaa rabaa inaa button aan gelino, button. Okay, qoraalkiisana waxaan ka dhigaynaa subscribe. Okay, classkan waxaan leeyahay, classka waxaan leeyahay bg bg three, kaas ayaa ka dhigaynaa. Okay, kadib waxaa rabaa row ka banaanka. Dib row ka banaanka waa kana, divtan ayaa row ka banaanka. Haddii aan hadda kor tagno, waa kana rowga. Kama ahan, kama ahan, row kale waaye kaas. Footerka, qaybta footerka rabnaa aw footer tag waa kana, rowga waa kana. Kan haddii aan dhagsiiyo, divtan kale meeshay ka furneyd waaye, kana waa ka meeshay ka xirmayso, asiga ayaa noo calaamadeyna. Marka meeshan hoose waxaan rabaa div kale inaan ku sameeyo, kaasoo ah underline. Divtaas gudihiisa inaan wax geliyo ma rabo, waxaa rabaa div kale inaan sameeyo, kaasoo copyright. Okay, qoraalkan waxaan ka dhigaynaa qoraalkan copyright at 2022, designed by the new web.com, all right reserved. Kaas ayaan ka dhigaynaa. Wax laali waxaa rabtaa ka dhigi kartaa, muhiimadda maaha qoraalka. Okay, save. Bal aan website-ka aan tagno, bal aan aragno wax laaliyo wixii aan sameynaynay. Sida ujeediin waa kana, balse hadda wixii wax qurux badan maahan, nashqado badan ayay nooga baahan yihiin. Marka waxaan gelaynaa hadda qaybtay designka HTML-ka waa ka dhamaanay. Hadda waxaan gelaynaa CSS ki. Okay, waxaan tegaynaa Visual Studio Code, kadibna waxaan tegaynaa qaybteena CSS-ka. Qayb CSS-ka waa kana. Kadib waxaan qoranayaa classmankeena, kuwaas oo ahay helper class, margin left 1, margin left 10 pixel. Okay, kadib margin left 2 aa rabaa, kan copyisana, qiimaha le isbedelayo, copy. Kadibna qaybta imaaw, kadibna waxaa ku dhahdaa paste. Inta waxaan ka dhigayaa number 2, kana waxaan ka dhigayaa 20. Kan waa dhinaca bidix, Qiimaha waa 10, kan waa 20. Marka mid kale waxaan rabnaa dhinaca midig, margin right 1. Haddii kale kii hadday aawata le paste leeyahay, kana asiga le quruxsanaa. Margin right aa leeyahay, margin right 110. Intaan waxaa ka dhigaa asigana meeshaas maahan, meeshaan waaye. Meeshaan waxaan ka dhigaa white. Okay, asiga le habeysana, paste, margin and right two. Kadib intan waxaan ka dhigayaa 20, intan waxaan ka dhigayaa white. Okay, kadib waxaan qoraynaa margin top, kiile camal koobiyeysanaa. Margin top, margin top 3 aa leenahay. Margin qaybtana waxaan ka dhigayaa top, waa kor. Waxaa classkan waxaa kasoo sikisaa 50. Okay, class markaan waa helper classkeena. Kadib waxaan qorayaa footer. Footer markaa dhaho, backgroundka ayaa color siinaya. Waxaan leeyahay colorkaas ayaan siinaya #033516, colorkaas ayaan siinayaa. Okay, balan isla aragno. Waa kaasaa footerkeeni wuxuu qaatay colorkan. Weli qoraalada ayaan style garaynaa. Textiga waxaa rabaa inaan dhexda geeyo. Text align center, qoraalka waxaan geenayaa dhexda. Colorkan waxaan ka dhigayaa kan semicolon aa ka tegay. Colorka waxaan ka dhigayaa RBG. Qiimaha waxaan ka dhigayaa kutigood 21, 221, 221, 221. Qiimahaas ayaan ka dhigaynaa kutigood. Waa kaasaa qiimahaas ayaa siina. Textiga qadka dhexe ayuu yaalaa. Kadib waxaan dooranaynaa classkeena kale, kaas oo ahay dot footer text. Waxaa leeyahay line height, qoraalada spaceka u dhexeeyo waa inuu noqdaa. Kadib waxaan leenahay word break, kaasoo ah break all, dhammaan qoraalada isla sim. Balaan aragno. Let me say refresh. Si aa ujeediin, sadarada spaceka u dhexeeya labadan xabo waa space kala sigsan. Okay, weli style badan ayaa noogu dhiman. Waxaa leeyahay font weight, font weight kaasoo ah farta waxaa ka dhigtaa thin, mid oo xoogaa daciif ah. Hadda waa buta buta. Yaa ujeediin, waa kaas, farta waxaa laga dhigay xoogaa daciif ah. Okay, colorkan waxaan ka dhigaynaa nuucan. Okay, waxaan leeyahay textiga qoraalka text align, kaasoo ay justify, kaasoo qoraalka isla siin. Waxaa leeyahay margin left, kaasoo ah 20 pixel. Kadib waxaa leeyahay margin top 20 pixel. Kadib waxaan dooranaynaa footer, UL aan dooranaynaa. Kadib waxaa leeyahay padding. Waxaa rabaa inaan paddingka dhan ka saaro UL-ka. Padding waxaa leeyahay 0. Kadib margin 0, marginkan waa ka saara. Kadib waxaa leeyahay list style, kaasoo ah dhibca none. Kadib waa arkeena, waa kana UL-kii, dhibcaha waa ka saarnay. Marka waxaa Waxaa rabaa inaan ka dhigo hadda waa gees gees, sidaa ujeedna waa saf saf. Marka column aan rabaa, waxaa leeyahay display flex. Directionkan waxaan ka dhigaynaa flex direction column. Directionkan waxaan ka dhigayaa column. Bal hadda aragno. Okay, weli wax isma bedelin. Maxaa yeelay sababtoo ah footerkan class ma ahan, annagana waxaan ka dhigoonaa class ahaan. Marka dot waa ka saaraa, waxaan ka dhigayaa tag ahaan. Okay, kadib waxaan leeyahay refresh. Sida ujeedin waa kaasaa sida aan rabay hadda ayuu noqday. Margin top waxaan leeyahay 10 pixel ayaa ka rabaa. Margin leftina waxaa ka rabaa 20 pixel. Waxaa refresh. Saa ujeedin waa kaasaa. Okay, kadib waxaan dooranaynaa li-geena. Waxaa leeyahay footer, kadib waxaan rabaa ul-ka, kadibna waxaan rabaa li-ga. Kadib waxaan leeyahay margin bottom 20 pixel. Waxaan rabaa leeyahay 20 pixel oo hoose inaad kasoo sikiso. Kadib waxaan leeyahay font size 14 pixel. Font weight waxaa leeyahay 400, 400 laleeyahay. Color waxaa leeyahay 99 oo colorka farta inaad ka dhigtid #999. Colorka kaas ayaan ka dhigaynaa. Line height waxaa leeyahay labada bar, labada sadar waxaan rabaa inaad udhexaysiiso 25 pixel. Okay, margin top 20 pixel, kaasoo kor waxaa kasoo sikisaa 20 pixel. Textiga qoraalka text align, qoraalka waxaa geysaa dhinaca bidix. Okay, aan aragno. Let me say refresh. Waa kaasaa, qoraalka waxaa la geeyay dhinaca bidix. Okay, kadib waxaan qurxinaynaa tag. Waxaan tegayaa hoos, waxaan leeyahay footer ul li a tag. Waxaan rabnaa linkiga in aan qurxino. Waxaan leeyahay color, codka waxaan furayaa parenthesis, color waxaa leeyahay RB RBG 141, 138, comma 138. Colorkaas ayaa rabnaa. Kadib waan xirayaa. Kadib waxaan dooranaynaa footer ul li a tag hover. Marka linkiga loo hover gareeyo, waxaan rabaa inaad ka saartid border none, kaas oo ah waxa borderka dhan cadaanka ka saar. Kadib color semicolon dhe, color #ADA3A3, kaas ayaa rabnaa. Let's see, colorka farta waaye markii loo hover gareynayo. Waxaa sidaa ujeedin, markii loo hover gareynayo borderka waa ka baxay, waa border none. Colorkana waa kaas ah, colorkaas ayuu qaadanayaa. Kadib waxaan dalbanaynaa classkeeni kaasoo ahay dot footer title. Classkaas ayaan dalban. Text align left, Waxaan rabnaa inaan qoraal kala geeyo dhinaca bidix. Padding bottom hoosaan waxaa ugu dareynaa padding bottom 20 pixel, font size 20 pixel, iyadana font weight 400. Color waxaan ka dhigaynaa asigana RGB 218, 214, 214, commana u dhexaysii, haddii kale colorkaas soo baxay. Kadibna semicolon. Okay, bal aan tagno websitekeena. Waxaa leeyahay refresh. Si aa ujeediin, waa kaasa footer titlekeena, waa kana qeybahan waaye. Kadib kan colorkan waxaa rabaa in aan caddaan ah ka dhigo, FFF. Kadib bal aragnamo, refresh. Sidaa ujeediin, waa kaasaa, caddaan ayuu noqday, saan ayuu ku roon yahay. Kadib waxaan dooranaynaa classkeennii kale, kaasoo ahay underline. Waxaan leeyahay dot underline. Classkeennii underline waa kaasa. Border top 1 pixel solid, 192, 188, 188. Inta waxaa laga rabaa RGB waaye, RBG maan RGB. Yeah, that's what I want. Okay, spellingka qalday. Kadib waxaa leeyahay refresh. Yes, waa kana borderkii waa kaasa. Okay, kadibna padding bottom, padding ayaan hoos ka gelinaynaa, padding bottom 30 pixel. Kadib waxaan leenahay save. Kadib waxaan tegayaa websitekeeni. Kadib waxaan leeyahay refresh. Saa ujeedin, waa kaasaa, padding ayaa hoos laga soo gelshay. Okay, kadib waxaan dooranaynaa footer. Kadib waxaan dooranaa input. Inputkan waa kana. Kadib waxaa leeyahay width 100% ka dhigaa leeyahay widthka. Okay, kadib waa tegaynaa, waxaa leeyahay refresh. Okay, waa kaas, sidaa ujeediin, widthka waa kana, 100% laga dhigay. Kadib waxaa rabaa kan inaa color gooniya siiyo. Tegayaa qaybta footerkeena, footer, footer, footer. Waa kana, waa kana. Waxaan siinaa classkeena header two. Classkan hore ayaan soo qornay, kaas ayaan siinayaa. Okay, sidaa ujeediin, waa kaasa, wuxuu noqday good. Okay, sidaa ujeediin, videoga intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalka like saar, channelkan ee subscribe saar. Mahadsanid.